Soomaali waan salaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba. Nin baan laba kalmadood ku odhanaya. Ninkaasi wuxuu yidhi shirka Jabuuti ka dhacaya ninka ka qayb gala waan gowracaynaa, isagoo u jeeda Ciise iyo Samaroon. Waayo Jabuuti waxa weeyaan buu yidhi cadow bay innaga inoo tahay. Marka qof kastoo taga iyo qofka dowladda xidhiir lale iyo shirka cidda ka qayb gashaba waan gowracaynaa, saasuu yidhi ninkaas. Horta aniga markhaatiga ayuu ii furay. Muddo badan baan u sheegay tolkeen lahaa waa reerkani cadow bay innaga inoo arkaan, idinkuna aad xabaa'ibka moodaysaan ee laabta ku sidataan, innaga waxay noo arkaan waa cadow, laakiin igama ay aqbalayn. Maanta sawaka ninkaasi caddaynaya 100 qof oo ka horeysana way caddeeyeen. Waa kow. Ninkani weliba wuxuu ahaa afhayeenkii xusbigii haligmay ee bilaa sharciga. Wuxuu hadduu sharci darro iyo xaq darro ku socdo waa la halaagaa, ma dhinto, waa la halaagaa. Xusbigii haligmay ee daadku qaaday ee Kulmiye la odhan jiray ayuu afhayeen u ahaa. Marka waa nin daad qaaday xumbo cuski. Ujeeddada iminka uu leeyahayna waxa weeye in xusbiga imanaya, maamulka imanaya Ciro, in la fashiliyo wayo ujeeddada wax isan ugu hadlaya oo dadka iyo maamulku isku diraya uu dab sii kala dhex dhigaya, taasuu dabkii sii kala dhigaya. Ta kale isaga Somaliland jacayl kuma jiree, shalay waa kii ka maqnaayo, waa markii halkan uu yimiday ayuu noqday Somaliland xabaayiba. Markaa si xabiib aad u noqoto waa inaad reeraha kala caydaa oo tiraa waadi gowracayna. Gowracaasna boog buu qodayaa, wuxuu qodayaa boog bisil oo qoyan ayuu qodayaayoo rag Samaroona ayay Isaaqu gowraceen. Maantana waa kaa sheegay waan gowracaynaa buu leeyahay. Marka maamulka imanayaa lagu fashilinaya, waa inuu fashiliyo rabaa, waa maamulka imanaya. Waa kow. Waxaa jirta islaan suuqa ku jirta oo suuqa afar ciyaalay ku dhashay sharci darro, marka aadna way odab darray. Maalin dambe suuqay tagto gabadh marwe ah ayay safdhaafeen. Waxay ku tidhi markaa markay caayidii u dhammaysay tidhi weliba waxaad tahay suuqaad ku jirtaa afar ciyaalana sharci darro ayaad ku dhashay. Gabadhii baa yaabtay oo dhinacyada intay eegtay waxay tidhi talow aniguna maxaan ku idhahdaa? Idan way og tahay waxaanay ku leedahay iyada ah, aniguna maxaan ku idhahdaa bay tiri. Markaa dee maxay ku odhan, waa safiihada iskaga tagun weeyaan. Marka maxaanu kugu jawaabnaa kan idankii shalay xagga jooga weeyaan ee kamaliyoonka ah. Kamaliyoonku waa xawayaan kulo meeshuu joogo u eg oo jirjiroole ayaa la yidhahdaa. Waa jirjiroole, kolo meeshuu joogo ayuu u egyahay. Marka dadkiisa si uu iskaga dhaadhiciyo waanu dhaha waxbaan dilaynaa, dhiig baan faraha la galaynaa, indhahaan dad ka soo tuuraynaa, waxbaan cunaynaa, waa inuu yidhaahdo. Dadkiisu iska gadaya. Ta kale xusbigii ka guulaystay iyaga ayuu rabaa dadka inuu ku diro. Waxaa lamid a dagaalka ka socda Ceerigaabo iminka. Waxaan meeshan leeyahay Ceerigaabo waa dagaal siyaasiya, waxaana laga hortagayaa maamulkii Ciro ayaa la rabaa in la dhabarjabiyo oo la fashiliyo ayaa la rabaa. Sababtoo ah meeshaa dagaalka markuu ka bilowday ninkii ina Kaahin iyo Cali Mareexaan iyo tiimkii waa kuwa daansayo, way ciyaarayeen, waad aragteen. Halkan dagaal baa kaga soo Ciro waxaa loo sii dhigaya miino, miinaa loo sii dhigayaa ninkii Ciro ahaa, miinadii baa qarqaraxday. Marka waa kuwa ciyaaraya, way daansayaan, yacni shirqoolkay u sameeyeen Ciro. Waxaa lamida tii uu sameeyey Muuse Biixi ee markuu madfaca la dhaco dadkii Rabadaanta Laascaano, markuu madaafiicda maalintuu la dhacay dad badana dhintaan, meel la yidhaahdo xerada beerta la yidhaahdo Xorriyadda ayaa lagu ciyaari jiray dumarka iyo ragga oo dowladda ayaa lacagta bixin jirto. Halkaasu isna uu la daansi jiray markuu dadka laayo uu la ciyaari jiray. Shaqadii baa laga wadaa. Waxa miino loo dhigayaa meel walba maamulka iman doonee Ciro. Hadalka uu ninkani ku hadlayay Jabuuti iyo Ciro ha kala fogaadaan ayaa la leeyahay. Waxaanan ognahay Ciro markuu meesha qabsado ina sacoodkiisa ugu horeeya inay Jabuuti tahay. Laakiin ninkan su-aashaan weydiin lahaa waxay tahay, war hadday Jabuuti codina tahay cadow ood cadow u haysataan Jabuuti, maxay 250,000 oo idinkii Jabuuti ugu noolyihin oo sharaf iyo karaamad ugu noolyihin? Idan meesha cadowga aad aragto dadkaaga waa laga soo gurtaa, waa laga soo kaxaystaa dadkaaga meesha cadow aragto.
Sidee bay dadkaagu markaa u joogaan? Haddaad cadow aragtaan, maad ka soo dareersatay? Inaad ka soo dareerisahayd. Marka Carabtu waxay tidhaahdaa toobatalqaxba waa yoomeen. Wixii shalay aad waday unbaad rabtaa iminka inaad ku noqoto. Naagtu suuqa ku jirtaay 2 cisho unbay ka tidhaahdaa waan ka tanaasulay wixii, oy salaada tukataa, dabada forfoorisaa. Maalin saddexaadna marjuucsaday meheradaydii halkeedii bay ka bilowdaa. Waa toobatalqaxba yoomeyn. Marka meesha waxba kuuma yaalaan. Ciro iyo maamulkiisa iyo dadka Somaliland wada degan, laba saddexda reer Isaaq iyo Samaroon iyo Ciisa wada degan, cid kale ma jirto. Reeraha kale, reerka Gabooyaha iyaguna jira. Waxba kuuma yaallaane, halkii ku noqo, meeshii aad ka timide ku noqo. Waxba adoona aflagaadayn, adoona dadka caayin, adoo dowladda Jabuuti, macnihii ninka Somaliland iminka ahaan maamulkii iminka jiray wax ka doonaya waa inuu Jabuuti caaya, waa inuu madaxweynaheeda caayo oo aflagaadeeya, waa inuu qofkii Jabuuti tagayna caaya, uu ka dhigaa meel aan la tegi karin oo masiiba taallo. Quarter of million iyagiina Jabuuti bay ku nool yihiin oo sharaf iyo karaamad bay ku nool yihiin, iyaguna waa kuwa caayaya ele ninkii taga qoortaa ka goynaya, waan gowracayna. Marka waxaan meeshan dabkan waxaa la dhigayaa, miinaa la dhigayaa oo la ballaadhinayaa oo meel walba lagu xidhayaa. Cira markuu yimaado miinadaasaa ku wada qaraxdo. Waa sidaa. Waad arkaa inay Kaahin ciyaarta u ciyaaray. Weligay ma arag intaa meesha 7da sano ay joogeen inay Kaahin u ciyaaray. Maad aragteen iyo Cali Mareexaan dumarkay dhexda qabsadeen la wareegayeen. Waa dagaalka ka socda Ceerigaabo ee iyagu kiriya, iyagaa sameeyey. Laascaano iyo Hargeysa way sii kala fogeynayaan si uu fashilmo Ciro. Inuu fashilmaa la rabaa. Ma rajaynayno inuu Ciro fashilmo, annagu ma rajaynayno, laakiin idinka farxad ba idinta, waayo Soomaalidu waxay tidhaahdaa guri gubtay guri gubta kama naxo. Idinku waad gubateen, waad olosheen, waa laydin cadaabay, halaag baa idinku dhacay, halaag, daad baa idin qaaday. Daadka waa la isdaad raaciyaa, daadka lagama hortago. Weligaa daadka lagama hortaga, waa la israaciyaa. Haddii la idin halaago, Ilaahay idin halaago, daad idin qaaday, waad raaci lahaydeen, waa la raacaa. Laakiin aflagaadada inaad joojisaan baa fiican. Aflagaadadu waxba idiin tari mayso iyo dadka aad isku diraysaan. Cirana waxaan u rajaynaynaa inuu guulaysto. Idinku guuldarra aad u rajaynaysaan, laakiin annagu Ciro waxaan u rajaynaynaa inuu guulaysto. Soomaalina inay guulaysato ayaan rajaynaynaa haddii Alla yidhaahdo. Aad baan idin salaamayaa, Soomaalahay.